ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. Cashirkeenna caawihi wuxuu ka bilaabanayaa aayad 41aad ee min suurati Khaafir ah, wuxuuna ku ekaanayaa aayadda 65aad. Waxa uu ka kooban yahay 25 aayadood. Qaala tacaala xikaayatan can rajuli lmu'min. Wuxuu leeyahay ninkii mu'minka ahaa, isagoo Eebbe nooga xikaayoonayo baa wuxuu leeyahay: wayaa qawmi, war qoladayey, maa lii, maxaa ii sugnaaday oo iigu wacanoo, adcuukum aan idinku yeedhayaa, ila annajaati, badbaado iyo nabadgelyo, biliimaani asaxiixi waalcamali asaalix lagu badbaado, maxaan idinku yeedhayaa oo watadcuunanii, idinkana aad iigu yeedhaysaanoo, ilannaari, naar aad iigu yeedhaysaan. Sida ay naarta ugu yeedhayaan waxaa weeye: tadcuunanii, waxaad iigu yeedhaysaan, liakfura, inaan ka kufriyo, billaahi, Eebbe inaan ka kufriyo, oo wa ushrika, aan la wadaajiye, bihi billaah, ilaahan la wadaajiye, maa shay laysa uusan ahaanin lii aniga bihigaa shaygaa cilmun, wax ogaadihii uusan iigu sugnaanin. Taasaad idinkana yaad iigu yeedhaysaan. Wa ana anigana mar labaad adcuukum, waxaan idinku yeedhayaa, ila alcasiizi, allihii awoodda badnaa ee addoommadiisa ka adkaa, alghafaari, ee welibana dembiga asturaya ee dembiga dhaafayey, liman taaba wa rajaca ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: laa jarama, waxaa xaq ahoo dhab ahoo biyo kama dhibcaana, annamaa tadcuunanii, waxaad iigu yeedhaysaan, ilayhi xaggiisa, laysa inuusan u sugnaanin, lahu kaa xaggiisa aad iigu yeedhaysaan, dacwatun, istijaabatu dacwa, dacwo inuu aqbalo iyo baryo, ama su'aal la weydiiyey uu ka jawaabo, ama shafaaco iyo erge inuu sameeyo, fidunyaa, adduunyada gudaheeda, walaa fi laakhirati, aakhare gudaheedana kuma samaynayo. Ninkii mu'minka ahaayeen soo marnay warkiisa waxaa u dembeeyey inuu qoomkiisii la hadluu yidhi: aniga isoo raaca, waxaan idinku toosinayaa waddadii toosnayd ee xaqa ahayd, taasaan idinku toosinayaa. Wuxuu yidhi: adduunyadaani waa iska filin dhalanteeda weeyaan, qiimo ma laha, aakhirana waa daarta sugnaanta daarteedii weeyaan. Markaasaa wuxuu ka warramay qofkii xumaan sameeya intuu sameeyey in la egunbuu abaalkeeda oo leeyahay ciqaaba. Qofkii wanaag sameeya, soo ma aha, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, camal saalixahoo wanaagsan sameeya, dadkaas ayagaa jannaday gelayaanoo jannadaa lagu maamuusayaa oo si fiican baa loo marti qaadaya oo hambalyo iyo soo dhoweyn wanaagsan kaasay leeyihiin, dhuuniga la siinayana waa bikhayri xisaab. Weli warkiibuu marka sii wadaayo, nimankii uu sidaa ula hadlaayey baa maaragtay isagiibaa waxaa la damcay hataa in la soo leexiyo, wax wanaaggaa iyo xaqa uu sheegay lagu raacay iska daaye. Wuxuu yidhi: niman yahow, maxaa dhacay? Aniga waxaan idinku yeerayaa badbaado, laga badbaado cadho Eebbe iyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa aliimkaa laga badbaado. Taana waxay ku iman kartaa qofka inuu camal maaragtay muxuuha saalixa iyo iimaan saxiixa inuu la yimaado, inuu ka fogaado gaalnimo iyo maaragtay muxuu ahaa dunuubta iyo xumaanta inuu ka fogaado, taasaa lagu helayaa, taasaana idinku yeeraya. Oo waa kale aniga isoo raaca, ahdikum sabiila arashaad, waddada toosani waa waddadaas. Idinkana waxaad iigu yeedhaysaan buu yidhi naar. Naar waddada maaragtay loo maro waxaa ka mid ah alkufru waashirku waalmacaasi baa ka mid ah, in Ilaah laga kufriyo oo lagu gacan sayro, in Ilaah wax lala wadaajiyo, in macaasida la iska dabaasho, taasaa keenaysa. Taasaa idinkana iigu yeeraysaan. Marka waa kaafiya kala dheeri.
Wuxuu yidhi waxaad iigu yeeraysaan inaan Ilaah ka kufriyo oon Ilaah wax la wadaajiyo oo macsiyadaana u meeldeeyina iska dabaasho, oo waxaanan ogaadiba u lahayn waxgalkiisa, waxgoysmadiisa inaan Ilaahay la wadaajiyo oo aan wax moodo, kaasaad iigu yeeraysaan. Asnaamtan iyo ilaahyaalkan la caabudayaay maxay yihiin? Maxay taraan? Maxay gooyaan? Waxaan ku maqlayn haddaad u dhawaaqdo, aan ku maqlayn oon ku arkaynin, oon waxay anfacayaani jirin, waxay dhibi karaanna jirin, waxaasi wax lagu lugo'o ma aha. Wuxuu yidhi aniga waxaan idinku yeeraya Allaha casiiska ee addoommadiisa ka adagee abaalkooda marin kara. Sifada labaad, Allahaasi waa Alla khafaarahoo dembiga dhaafo oo ciddii u tawbo keenta ee u soo noqota Ilaah dembiga waa ka masaxaya. Laakiin ilaahyaalka Ilaah ka sokeeye la caabudayaay dembi ma dhaafi kara. Sukuukul khufraan, kaadhadh baa loo qaybinayaa, maarata muxuu ahaaye la leeyahay dembigaa lagu dhaafa. Waxaas wax jira miyaa? Masaasaa dembi lagu dhaafi? Kaar in lagu siiyo oo lagu yidha dembigii maarata muxuu ahaa kaarkani waa dembi dhaafkaagii, miyaa dembi lagaaga dhaafa? Dembi lagaagama dhaafa. Marka waa Allaha maaragtay awoodda badan ee koonkan oo dhan adduun iyo aakharaba maamula, sid alla siduu rabana Ilaahay u maamulaya. Yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard. Markuu amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fulinaya addoommada, cid diidi karta male. Qofkuu geeri ku xukumaa ma diidi karo, qofkuu cudur ku xukumaa ma diidi karo, qofkuu carruur la'aan ku xukumaa ma diidi karo, qofkuu ceeshka ku cidhiidhiyaa ma diidi karo, qofkuu col dul saara ma diidi karo. Marka Ilaahay waa Allaha casiiska ah ee awoodda badan. Haddaba waxaa dhab ah oo hubaal ah buu yidhi waxa aad iigu yeedhaysaan, xaggiisa aad iigu yeedhaysaan, laysa lahu dacwa. Adduunyadana maaragtay wuxuu aqbalaya ma jiraan. Haddii loo qayliyo oo loo dhawaaqo waxba maaragtay ma ajiibaayo, ille waxba ma maqlaya, muxuu ku ajiibayaa? Waman adallu miman yadcu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala yaa ka dulmi badan qofka u dhawaaqaya waxaan ajiibaynin ilaa qiyaamadu ka dhacdo, xataa aan ajiibayn. Qiyaamadu hadday ilaa ay ka dhacdo xataa ku ajiibi maayo haddaad u dhawaaqdo. Marka laysa lahu dacwatu fi dunya, adduunyadan baryadii iyo maaragtay muxuu aha yeedhitaankii ajiibi maayo, wax tari maayo, wax dhibahoo loogu soo qayliyeyna waxba kama qaban karo, wax dheefahoo laga codsanayo ma keeni karo. Walaa fi alaakhira, aakhirana sow ma aha, waxba ma qaban karo, waaba ka sii daran yahay. Wayaa qawmi, war tolkayow, maa lii, ma ayu shayin sheegeebaa lii aniga ii sugnaadayoo maxaa iigu wacan adcuukum inaan idinku yeedhayo aniga ila annajaati, badbaadada waddadeedii aan idinku yeerayo, biliimaani alsaxiixi waalcamali saalix aan idinku yeeraayo, oo watadcuunanii idinkana aad iigu yeedhaysaanoo ila annaari, naar aad iigu yeedhaysaan. Saad naarta iigu yeedhaysaanna waa sidan: tadcuunanii waxaad iigu yeedhaysaan liakfura, inaan kufriyo, billaahi Eebbe aan ka kufriyo, oo wa ushrika aan la wadaajiyo, bihi billaah Ilaahay aan la wadaajiyo, maa wax laysa aan ahaaninoo lii aniga bihi waxaa isagaa cilmu wax ogaadi ah, wax ogaadiya baanaan ku lahayn. Wa ana aniga Eebba, wa ana anigana wuxuu yidhi haddaan ahay ninkaa mu'minkaa Qur-aanku uu ku tilmaamay, wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanah. Shacbaan baa la yidhaha bay dhihi jireen oo mufasiriinta qaarkood ay soo rareen magiciisa. Wa ana anigana adcuukum aan idinku yeerayo ila alcasiizi, allihii awoodda badna, addoommadiisa ka adkaa, alghafaari ee dembiga dhaafayey ninkii towba keena. Laa jarama, waxaa dhab ah, waxaa xaqiiqaa, waxa biyo kama dhibcaana, waxaa hubaala, annamaa wixii tadcuunanii aad iigu yeeraysaan ilayhi xaggiisa oo min alasnaami waalawthaani waalandaadiya laysa uma sugnaanin lahu ka aad iigu yeeraysaan dacwatun Istijaabatu dacwatin, yacnii baryo ajiibiddeed ma laha, fi dunyaa adduunyada kuma laha, walaa fi alaakhirati aakhiro gudaheedana kuma laha, oo waxba qaban maayo. Laa yashfacu walaa yanfac. Intaa markuu u sheegay ba haddana wuxuu u sheegay isaga iyo uunka idaylkiisa oo dhanba in Ilaah loo noqon doono. Wuxuu yidhi: wa anna maraddanaa, noqodkanaga, anna maraddanaa marjicanaa, noqodkanagu wuxuu ahaaday ila Allah, Ilaahay baa loo noqon doonaa. Waataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ilaahay baa loo laaban doonaa subxaanahu wa tacaala. Ilaah wejigiisaa la tegayaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjubaan. Qof idinka idinka mida ma jiro ilaa Ilaahay wejigiisuu istaagayaa. Ilaahay baa toos ula hadlaya, biduuni waasita buu Ilaahay toos ula hadlayaa. Markaasaa wuxuu fiirinayaa midigtiisa, falaa yaraa ilaa maa qaddam, wuxuu horumarsaday mahana wax kale arki maayo. Fayanduru ash'ama minhu, bidixdiisuu fiirinayaa, falaa yaraa ilaa maa qaddam. Uma yanduru tilqaa'a wajhihi, hortiisuu fiirinayaa, falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. War naarta iska ilaaliya walow waxa ugu yaree aad sadaqaysan kartaaba hadduu yahay, xataa timir oo la kala jeexay qaybteed hadduu yahay, taa iskaga ilaaliya. Marka meesha loo laabanayaay ee lama huraankii waa Alle Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadday saasi dhacdo, marka dadkii adduunyada markay joogeen xumaanta laga kari waayey, waxay maaragtay muxuu ahaayey ay samaynayaan, waxaa Ilaah ugu talagalay waa kan: wa anna almusrifiina, kuwii xadda Ilaahay ka gudbay, xuduuddii Ilaah u dhigay, tilka xuduudullaahi, xuduuddii Ilaahay wey, falaa tactaduuha, ha ka gudbina leh dadkii xuduudda Ilaahay ka gudbay. Wa anna almusrifiina, kuwii xuduudda Ilaahay ka gudbay, hum iyaga unba oo keliya ya asxaabu nnaari, naarta saaxiibbadeeda. Naarta kuwaasi saaxiib bay la noqonayaanoo markoona ma faaruqayaan. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wa anna maraddanaa, noqodkanagu dhammaanteen, ilallahi, Eebba xaggiisa yuu ahaaday. Wa anna almusrifiina, kuwii xadda ka tallaabsaday, soohdintii Ilaah u dhigay ka gudbay, hum iyaga yaa asxaabu nnaari, naarta saaxiibbadeeda ah. Fasatadkuruuna, waad xasuusan doontaan, maa aquulu, waxaan leeyahay, lakum idinka, alyowma, maanta waxaan idin leeyahay baad xasuusan doontiin. Wa ufawidu, waan bandhigayoo, amrii, amarkaygana, ilallaahi, eebbaan u bandhigay, Ilaahay baan u bandhigayoo Allaan cuskaday. Ina Allaha, eebbana, basiirun, kii arkaya weeyaan, bilcibaadi, addoommaduu u jeedaa. Markaasuu arkayaa waxay samaynayaan. Fawaqaahu Allaahu, Allah ka ilaaliyey rajulkii, sayi'aati maa, shay xumaantiisa, makaruu, ay ku dhagreen. Waxaaqa, waxaa ku degay, biaali Fircawna, Fircoon aalkiisii, isagiiyo aalkiisii waxaa ku degay suu'ulcadaabi, cadaabkan ugu xumaanta badan baa ku degay. Cadaabka xumaanta badan ee Ilaah ku tilmaamay inuu yahay kii ugu xumaanta badnaa waaba kan. Cadaabkaasi laba qaybood buu ka kooban yahay, mid adduuniya, mid aakharo. Midkii adduunyada waa kan: annaaru, naar baa, yucraduuna, loo bandhigayaa, calayhaa, naarta korkeeda, guduwan, subaxdii, iyo wa cashiyan, niska dambe. Kaasi waa cadaabudunyihii. Wa yowma, maalinta, taquumu asaacatu, saacaddu ay istaagi doontana, yuqaalu, waxaa loo leeyahay, lilmalaa'ika, malaa'igtii baa loo leeyahay, adkhiluu, geliya, aala Fircawna, Fircoon iyo aalkiisii geliya, ashadda alcadaabi, cadaabkan ugu adayga badan kaas geliyaa la leeyahay. Ninkii mu'minka ahaa wuxuu yidhi, markay nimankii diideen ee lagu gacan saydhay, Baa wuxuu yidhi maanta maalin aan ahayn baad xasuusan doontaan warka aan maanta idin leeyahay, waanadaas iyo nasiixada iyo maaragta muxuu ahaye wanaagga aan idinla jeclahay eed igu diideen, walle maanta maalin aan ahayn baad xasuusan doontaan. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Isagiina way u goodiyeenoo waxay dhaheen waaba ku dilaynaa, waa kaa takhallusaynaa, sidaasay dhaheenoo mindiyaha loo soo faystay. Isagana wuxuu yidhi wa ufawidu amrii ila Allah, amarkaygana Ilaahay baan u bandhigay, Ilaahay baan cuskaday, Ilaahay yaan cuskaday buu yidhi. Ilaahna addoonka cuskada waa ku filan yahay. Alaysa allaahu bikaafin cabdah, miyuusan Ilaah addoonkiisa ku fillayn? Waa ku filan. Istifaamku waa taqriir, waa ku filan yahay Ilaah subxaana wa tacaala. Marka ninkii waxay damceen inay dilaanba, ninkii naseexada quruxda badan u soo jeediyey ee sidaa ula hadlay ee wanaaggoodii ka teliyey baa waxay damceen inay dilaan. Soomaalidu waxay dhahaan mahmaayadooda waxaa ka mid ah, waxaa la nimaad kabihiisa toli oo kafantaada toliyaa jiraale. Sow sidii ma aha haddana ninkan kabahoodii buu tolayaa, ayaguna kafantiisii bay tolayaanoo waxay rabaan inay maarata muxuu ahaa dhegta dhiigga u daraan. Sidan ay rabaan, sidan yay rabaan. Hebelow saan hasha kuugu lisay iguma adan hambaynin wa, yacnii wanaaggii aan kuu sameeyey ma adan garannin. Marka wuxuu yidhi anugu sow maaha, sow idinka ma rabtaan inaad iga takhallustaan, Ilaahay baan arrintayda u dhiibtay, Ilaahay baan u dhiibtay. Maxaa yeelay Ilaah waa basiir, addoommadu arkaya, waa u jeeda nin walba wuxuu samaynayo, waxaad ka shaqaynayso, waxa aad ku hadlayso, meesha aad marayso, waxaad higsanayso, waxaad ku haminayso, waxaad haabanayso, wixii o dhan buu Ilahay ogyahay. Ina Allaha basiirun bilcibaad. Markaasa addoonka abaalmarintii uu mudnaa buu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala, taasuu Ilaahay siinayaa. Ninkii haddaba mu'minu aali Fircawna ahaa, shirqoolkii ay la rabeen iyo dilkii ay la rabeen Ilaahay baa ka badbaadiyey. Fawaqaahu Allah, Ilaahay baa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Ila Ilaahay buu cuskaday. Ilaah way caymi buu yidhi, cadow baa i hayee, Rabbiyow way caymi. Fawaqaahu Allah, Allah ka ilaaliyey. Xumaantii ay la maaganaayeen iyo shirqoolkiibaa Ilaah ka badbaadiyey. Bal iyagiibaa maaragtay muxuu ahay aafo ku degtay, iyagii yaa cuquubadii ku dhacday. Waxaa ku degay Fircoon iyo dadkiisii cadaabkii ugu xumaa baa ku degay, cadaabkii ugu xumaa kaasaa ku degay. Cadaabyadu way tiro badnaayeen ku degay. Waxaa ka mid ahaa yacni maaragtay muxuu ahaaye waxyaabihii lagu salliday markii hore ee ay ka mid ahayd muxuu ahaaye si suurat alacraaf aan ku soo marnay, fa arsalnaa calayhim altuufaana waalqummala waljaraada waalqummala waaddafaadica waaddama aayaati mufasalaat baa ka mid ah. Kuwaasaa lagu salliday. Waa kii tiiha uu ku dhacay oo ay wareegayeen maaragtay 40 sano, 40 sanatan yatiihuuna fi lard, aysan ogeyn meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan. Cuquubooyinkii ku dhacay bay ka mid ahayd. Amaa wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala markii la geeriyoodo annaaru yucraduun, naar baa loo bandhigayaa niska hore iyo niska dambaba, naar baa quwaaxaysa. Marka tan waxaa weeye barsakh iyo cadaabulqabrigii bay aayaddani tusinaysaa. Waa ihbaat oo Qur-aanku uu sugay cadaabulqabri wax la yidhaha inuu jiro. Aayaddanaa caddaysayba annaaru yucraduuna calayha quduwa wacashiya, saasaa loo cadaabaya. Nebigana waa kiiba Ilaahay ka magangeli jiray atixiyaadka dambe, allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxyaa'i waalmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal. Waa kii nebigu laba qabri soo maray ee yidhi labada saaxiib ee ku jira, labada qof ee meesha ku jira waa la cadaabaya, waa la cadaabaya. Laakiin ictiqaadkooda iyaga wax weynoy sameeyeen looma cadaabayo, laakiin wax weyn bay sameeyeen. Wax cadaabulqabriba keenay waa wax weyn, waa dembi weyn oo kabiiraa.
Mid wuxuu yidhi nebigu laa yastanzihu aw laa yastatiru min albowl, kaadidaba iskama hagaajin jirin. Intuu maarata muxuuha jidaarka dhinaca saaro oo surwaalka siibka furto unbuu tararaq intuu ka siiyo, markaa tararaq ka siiyo intuu gilgilo yo ayar iska gashanay, iskaga ceshanayey. Dayib, midka labaadna dadku isku diri jirayoo dab buu hurin jiray oo ummad isku wanaagsan, laba qofoo isku fiican, laba qoysoo isku fiican, laba derisoo isku wanaagsan, laba degaanoo isku fiican, laba dawloo isku wanaagsan dab dhexdooda ka shidi jiray. Sida Yahuudda Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala, kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Yahuudi maba istaagaysaba, waa mar walba dab inay shidaan, mar walba inay dab shidaan. Laa yatawaqafuuna can iiqaadi naar, dab inay shidaan. Marka wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, kuwaasina ayaana ninkaa kale wuxuu ku mutay cadaabulqabriga, namiimnimadan iyo maakhadannimadan iyo dad isku dirkan uu ku mutay. Asagana maaragtay muxuu ahaye nebigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka godkan qabriga ah ee 2da mitir ah ee qofka meesha intii la geliye lagaga soo tegaya, laba mid unbuu noqon: inuu god godadka jannadaba ka mid ah inuu noqdo oo meeshaa qofkii loogu raaxeeyo oo loogu nicmeeyo oo dariishad jannada looga furo oo meeshaa uu ku raaxaysto ilaa haddana uunka laga soo bixiyo. Ma ahane godgodadka naarta ka mida inuu noqdo oo meeshaa uun lagu cadaabo oo lagu caburiyo ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo. Marka Fircoon iyo ardaashiisii nis hor iyo nis dambe yaa la cadaabaya. Marka nis hor iyo nis dambe unbuu Qur-aanku sheegay, annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya, subax iyo galab. Inta u dhaxaysa maxaa lagu samaynaya? Bacdulmufasiriina waxay leeyihiin cadaab kalea lagu cadaabayaa, sida abeysooyin lagu dira ha noqoto, hangaralyaal lagu dira ha noqoto, biyo in maaragtay muxuuha la mukhuursiiyo ha noqoto, in la figeeyo ha noqoto, yacnii muxuuha waxaa lagu cadaabayaa cadaabyo kale bay dhaheen. Qiyaamadu markay dhacdo, cadaabulqabrigu inuu sugan yahay waan ogaanay. Qiyaamadu saa darteed baa nebigu wuxuu yidhi habeenka jumcada qofkii dhinta cadaabulqabrigaa laga ilaaliya. Habeenka jumcada qofkii geeriyooda cadaabulqabrigaa laga ilaaliya buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa adilo kaleoo iyadana tusinaysa cadaabulqabrigu inuu jiro. Maalinta qiyaamadu ay istaagto, Ilaah amar buu siinayaa malaa'igtii zabaaniyada ahayd ee naarta ka shaqaynaysay baa waxaa la leeyahay geliya Fircoon iyo ardaashiisii cadaabkan ugu adayga badan. Adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaabi, cadaab kan ugu daran ha la geliyaa lale. Cadaabka kan ugu darani waa dabaqada ugu hoosaysa in la geliyo. Saddex qoluu marka Qur-aanku sheegay oo ugu cadaab adag. Fircoon iyo aalkiisii waaba kuwan iyagu ashadda alcadaab fii suurati Ghaafir ama fii suurati Mu'min. Qolada kalena ee labaadna waxaan ku soo marnay fii suurati Almaa'ida. Nimankii Nebiyullaahi Ciise xeedhada ka codsaday waxay dhaheen casuumad baa waxaan rabnaa samada inaad ka keentid, cunto iyo maaragtay muxuu ahay casuumad samada ka keen haddaad rabto inaannu ku rumayno oon ku raacno. Markaasaa Ilaahay buu marka u dacwoodayoo Ilaahay buu u baryo tegay Nebiyullaahi Ciise. Wuxuu yidhi Ilaahayo waad arkaysaa waxay igu xujeeyeen. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi fa innii munaziluhaa, waan soo dejinaya, faman yakfur bacdu fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Xeeradaa markaan soo dejiyo, casuumaddaa iyo xafladdaa markaan keeno, qofkii ka kufriya waxaan cadaabayaa cadaab aanan cadaabaynin qof caalamka oo maaragta muxuu aha caalamka dhammaantii cadaab aanan cadaabaynin baan iyaga cadaabayaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axadan min alcaalamiin. Qof oo caalamka ka mida cadaabana cadaabayn baan iyaga cadaabaya. Waayo codsiga iyagaa lahaa, Haddana markii codsigii loo fuliyey hadday ka gaaloobaan, cadaabkaas iyagana diyaaru ah. Qolada saddexaad munaafiqiin weeye oo fii suurati nnisaa baan ku soo marnay. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar buu yidhi lah. Waxaa la gelinayaa naarta dabaqada ugu hoosaysa ay munaafiqiintuna gelayaan. Waa cadaabka kan ugu adayga badan. Wa qolo afraad buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qolada afraad waa dadka wax sawira, wixii weliba nafi ku jirta sawira, dadka wax sawira. Ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama almusawiruuna buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka kuwa ugu cadaabka adag maalinta qiyaamada waa kuwa dadka sawira iyo wixii nafi ku jirto kuwa sawira wey. Waxaa la leeyahay axyuu maa khalaqtum, waxaanaad suurayseen nafgeliyaa la leeyahay. Ila Ilaahay baad la tartamaysaan sooma? Ilaahay baa maaragtay wax suureeyey oo wax hagaajiyey, markaasuu nafgeliyey. Idinka soo maaha waa la tartanteen soo maaha? Nafgeliya. Geel baad hagaajisay ama maaragtay muxuu ahaay waxaad hagaajisay bini aadan, wax kasta oo nafi ku jirta haddaad hagaajisa nafgeli baa lagu leeyahay. Ilaa aad naf ka gelisa cadaabkii baa kugu soconaya, nafna maba gelin kartidba weligaaba. Marka waxyaabaha ugu cadaabka adag bay arrimahaasi ka mid yihiin, saasuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ayib, fawaqaahu allaahu, alla yaa ka ilaaliyey sayi'aati maa makaruu, wixii shirqoolkooda ahaa xumaantii ay la maaganaayeen baa alla ka badbaadiyey. Waxaaqa waxaa ku degay biaali fircawna, Fircoon iyo ardaashiisii waxaa ku degay suu'u lcadaabi, cadaab kan ugu xumaanta badan baa ku degay. Annaaru naar baa yucraduuna la bandhigayaa calayhaa, naarta korkeedaa loo bandhigayaayo naartaasaa lagu ciqaabayaa oo lagu cadaabayaa quduwa niska hore iyo wacshiya niska dambe. Wa yowma maalinta taquumu asaaca, saacaddu markay istaagaysana waxaa la leeyahay malaa'igta adkhiluu geliya aala fircawna ashadda alcadaab, cadaabkan ugu daran. Ama waxaa la leeyahay udkhuluu gala yaa aala fircawna, Fircoon aalkiisiiyow gala baa lagu leeyahay ashadda alcadaabi, cadaabkan ugu adayga badan gala. Wadkur xus ayuha rasuulu lkariim id goortii yataxaajuuna ay doodayeen fi nnaari, naarta gudaheeda ay ku murmayeen, oo fa yaquulu ay lahaayeen adducafaa, kuwii maangaabka ahaa ee la marin habaabiyey, liladiina kuwii ay u yidhaheen istakbaruu santaagoo isweynaysiiyey, waxay ku yidhaheen innaa annaga kunnaa waxaannu ahayn lakum idinka tabacan, war idinkaannu idin raacsanaynoo idin hadal maqli jirnayoo aan idiin hayalsanaynoo idinka dambaynay oo idiin sacabtumaynay, saasay ku leeyihiin. Tabacan baan ahayn kuwo idinka idin raaca, rimoodh la jiidayaan ahaynoo idinkaana jiidayseen. Ee fahal antum ma tihidiin muqnuuna kuwa dafcinaya cannaa xagganaga nasiiban qayb juz'an wa bacdan min annaari, naarta wax ka mid a xataa ma naga reebi kartaan maanta? Kuwii maaragtay muxuu ahaaye iyagu daba socodka ahaa oo iyagu maskax dheer iyo maan fiican midna aan lahayn ee hantidoodana la iska cunayey, hadalka kuwaasna maqli jiray, u hayalsanaa ee u adeegi jiray baa waxay leeyihiin naartii markii la tegey, war nimayaho wax ma nooga tari kartaa naartan iyo cadaabkan? Wuxuun ma naga deeqaysaan? Wuxuun ma naga fududaynaysaan? Fahal antum muqnuuna cannaa nasiiba min annaar, war haddaa haba yaraatee wuxuu naga fududeey, wuxuu naga dafciya. Qaala aladiina wixii waxay dhaheen istakbaruu san taagay oo qooqay oo kibray, inna annaga kullun dhammaan bay dhaheen fiihaa horta naartaan ku wada jirnaa, naartii baan horta ku wada jirnaa. Marka haddaan waxna maaragtay reebi karno cadaabkaas wuxuuna aan fududayn karno, naftannadaan ka fududayn lahayn. Ilaa qofku markuu tiisa daryeelu tu kale ku dara. Waa qodob. Labo, ina allaha eebbana qad xakama waa xukumayoo bayna alcibaadi addoommada waa kala xukumay. Faxakama calaynaa binnaar, naar buu Ilaahay nagu xukumay abad alaabidiin ah, khuluudun falaa mowtun buu yidhi.
Ilaah subxaanahu wa tacaala waa galid oo aan dhammaansho lahayn oon laga soo baxaynin, sidaasuu nagu yidhi. Marka waxay dhaheen haddaan maaragtay muxuu ahaa buuqnay iyo haddaanaan buuqin isku mid wey, sawaa'un calaynaa ajazicnaa am sabarnaa ma lanaa min maxiis. Haddaan argagaxno iyo haddaan adkaysannaba waa isku midoo meeshan un baanna hurranayna, waxaan idiin qaban karna male, laba qaawani isma qaado. Sidaasay dhaheen. Sidaa haddii la yidhi, marka waxaa la yidhi haddii aynaan inagu wax istari karin, bal malaa'igtii ka shaqaynaysay naarta erga aanu maaragtay u geyno oo aan u ergoonno. Wa qaala aladiina waxay dhaheen fi nnaari naarta ku sugnaa, waa kuwii la raacayey iyo kuwii wax raacayey wey, kulligood iyagoo wada jiraan waxay yidhaheen likhasanati jahannama, naarta jahannama la yidhaha kuwii ka shaqaynayey ba waxay ku dhaheen udcuu rabbakum, wa rabbigiinna muxuu ahay noo barya, yukhafif ha fududeeyo ha sahlo cannaa xagganaga yowman qadra yowmin, maalin qadarkeed ha naga fududeeyo, min alcadaabi cadaabka ka mida, maalin qadarkeed xataa. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii awalam takun miyaysan ahaynoo ta'tiikum tay idiin timaadda rusulukum rusushiinna miyaysan idiin imaanin, bilbayinaati xujooyin cadna miyaysan idiin keenin, wax la dafiri karaa ma jiro. Qaaluu waxay dhaheen bala, waxayna rusuli noo imanin iska daaya way noo yimideen rusushii laga soo diray min cindi illaahi eebba agtiisa, aayaad qeexan iyo xujooyin cad iyo xaq bayaansanna waa noo keeneen. Dab cudurdaar bay markaa leeyihiin. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii fadcuu idinkaba barya, idinkaba ilaahay barya. Wamaa ducaa'u alkaafiriina, gaalada baryadooduna ma aha ilaa fii dalaalin fii khasaarin wa dayaac, waxaan maaragtay baadi iyo halaag iyo burbur ka ahayn gaalada baryadoodu noqon mayso, ee bal idinkuba iska barya, saasay ku yidhaheen. Wadkur xus id goortii yataxaajuuna ay murmayeenoo fi nnaari naarta gudaheeda ay ku murmayeen alcaabiduuna iyo waalmacbuuduun, kuwii wax caabudayey iyo kuwii la caabudayey baa ku murmaya naarta gudaheeda. Shayddaan iyo intuu lumiyey baa murmi doonta, inta uu lumiyey baa ku doodi doonta naarta dhexdeeda. Oo fa yaquulu aducafaa, kuwii maangaabka ahaa ay dhaheen liladiina kuwii ay u dhaheen istakbaruu isweynaysiyoo santaagay, inna annaga kunnaa waxaanu ahayn fi dunyaa adduunyada lakum idinka tabacan kuwa idinka idin raaca oo welibana idin taageera kaasaanu ahayn oo idinka idin daba socda. Ee fahal antum ma tihidiin idinkan mutakabbiriintiihi muqnuuna kuwa dafcinaya cannaa xagganaga nasiiban qayb oo min annaari naarta ka mida, ruxuun ma naga reebaysaa? Qaala aladiina waxay dhaheen istakbaruu santaagay, inna annaga kullun dhammaan naxnu wa antum, annaka iyo idinkaba dhammaanteen fiiha naarta gudaheedaan ku sugannahay. Haddaan naarta ku sugannahay oo annaguba naarta iska celin kari weynay oo naftannadii uga naxariisan kari weynay, idinka saan idinku naxariisanaynaa. Innaa kullun fiiha, dhammaanteen naartaan ku wada jirnaa. Marka iska adkaysta arrintan, cid wax uga qaban karta cid kale ma laha. Ina allaha eebbana qad xakama waa xukumay dheheen bayna alcibaadi, addoommadii buu kala xukumay. Adduunka markaan joognaa ardaal ahayne aan adkaysannahe, aan adkaysanno, annagana naartaasuu noo xukumay. Markaasaa xagga loo jeedsaday. Wa qaala aladiina waxay dhaheen fi nnaari naarta gudaheeda ku sugnaaba waxay dhaheen likhasanati jahannam, jahannamo malaa'igtii ka shaqaynaysay waxay ku dhaheen udcuu rabbakum, wa rabbigiinna bal noo barya, noogu ergeeya, yukhafif ha fududeeyo cannaa xagganaga yowman maalin qadra yowmin min alcadaabi, cadaabka naga fududeeye. Fii suurati Zukhruf baan ku mari doonaa. Wanaadow yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuka qaala inakum maakithuun. Maalik markii loo dhawaaqoo la yidhaha war Maaligow, War Rabbigaa noogu ergee, waxa nololna ma aha, geerina ma ahee, ama si fiican ha noo dilo ama si fiican oo maaragtay tan dhaanta iyo nololta ka fiican hana siiyo. Bacda 1000 sana, 1000 sano kadib uu jawaabku soo bixi doona. 1000-kaa sanana halkii yoom wuxuu la eg yahay ka 1000 sanati mima tacudduun. Halkii yoomoo aakharo 1000 sano oo adduunyadan buu leegyahay, 1000 yowm oo adduunyadaa buu leegyahay. Markaasaa wuxuu leeyahay markay dhahaan liyaqdi calaynaa rabbuka, qaala innakum maakisuun, waad ku nagaanaysaan. Waa galid oo aan ka soo bixid lahayn wa wamaa hum minha bimukhrajiin, kuwa laga soo bixiye ma aha buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Meeshaa unbay ku qumudayaan. Ayib, qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii awalam takum miyaysan ahaynoo ta'tiikum tay idiin imanaysay rusulukum, rusushiinnii kuway idiin imanayeen miyaysan ahayn, rusushaasoo idiinla imanaya bilbayinaati xujooyin cad. Qaaluu waxay dhaheen bala, waxaysan rusul noo iman iska daaye, rusul baa noo timid, xujooyinkii caddaabay noola yimideen, annagaa laakiin diidnay. Fakadabnaa wa qulnaa maa nazala allahu min shay, annagaa beeninnay. Markaasaa weliba waxaan idhi Ilaah waxba ma soo dejininba. Qaaluu malaa'igtii waxay dhaheen fadcuu, idinkaba barya, rabbigiinna barya. Wamaa ducaa'u alkaafiriina, gaalada baryadooduna ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi gudaheed iyo dayaac iyo burbur iyo baaba mahana, wax kale ma ayna ahaanin. Inna annaga eebba lanansuru waan u gargaaraynaa buu yidhi eebba rusulanaa, rusushannadii baan u gargaaraynaa fi dunya waalaakhira. Waaladiina akhyaartiina waan u gargaaraynaa aamanuu xaqa rumeeyeen fi lxayaati noloshan addunyaa ee hoosaysa iyo maalinta qiyaama iyo wa yowma maalinta yaquumu lashhaadu markhaatiyaalku ay kici doonaan. Yowma maalin baan u gargaaraynaa laa yanfacu uusan waxba tarayna aldaalimiina, gaalada iyo mujrimiinta macdiratuhum cudurdaarashadoodu aysan waxba taraynin, oo walahum ay leeyihiinoo allacnatu dheerayn laga dheereeya naxariista eebbe, oo walahum ay leeyihiin suu'u daari, guri kan ugu xumaanta badan ay leeyihiin. Kuwaa loo gargaari maayo yidhi Ilaah subxaana wa tacala, laakiin kuwa gargaarka mudani waa rusushii Ilaah soo diray een u gargaarayno iyo dadkii iyagana rusushaa rumeeyey ee raacay ee u gargaaray ee garab u noqday. Noloshaan adduunyadan ugu gargaaraynaa, iyagaa guusha iyo gacanta sare la siinayaa. Maalinta markhaatiyaalku ay istaagi doonaanna waa u gargaarayna. Maalinta markhaatiyaalku istaagi doonaan, litakunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Waa maalinta ummaddan inteeda fiicani ay ummadaha kale ku markhaati kici doonto, ayadana rasuulkeedu uu ku markhaati kici doono. Maalintaasaa yowm alashhaada, maalintaas iyada waa maalinta xubnaha qof kastaba xubnihiisu ay hadli doonaan, xubnihiibaa hadli doona oo wax alla wixii qofku uu sameeyey oo dhan bay sheegayaan. Markaasaa waxay leeyihiin maxaad noogu markhaati kacdeen? Lima shahidtum calayna? Qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kulla shay. Allihii wax walbaba ka hadashiiyaa naga hadashiiyey leeyihin, taasay leeyihiin. Marka yowmul ashhaad baa la yidhaahdaa, maalintaasaa Ilaahay iyadana u gargaaraya. Marka adduun iyo aakharo, if iyo aakharo labada waa lagu gargaarayaa. Maalintaasi waxa waaye maalinta daalimiinta iyo gaalada iyo mujrimiinta cudurdaarashadoodu aysan waxba tarayn. Laa yu'danu lahum fayactadiruun, intii loo idna xataa cudurdaarasho inay xataa maaragtay qadimaan oo ay sheegtaan xataa laga yeeli maayo, ma laga yeelayo. Waxay leeyihiin marka dheeraan oo naxariistii Ilaahay laga fogeeyey. Haddii naxariistii Ilaahay laga fogeeyeyna, aqalka iyo guriga ay leeyihiin waxa waaye waa naarta jahannamo la yahaa suu'u daar, guri kan ugu xumaanta badan kaasay leeyihiin. Waxa saa loo caynayana waa naarta wa. Ina annaga eebbaa la nansuru waan u gargaaraynaa rusulanaa, rusushii aan soo dirnay baanu u gargaaraynaa, guusha iyo gacanta saraan siinaynaa. Hadday dagaal la iskaga hor yimaado waa loo gargaarayaa, hadday xujo tahayna waa loo gargaarayaa. Waaladiina akhyaartiina waa u gargaaraynaa aamanuu Ayagana rusushaa rumeeyee raacay fi lxayaati addunyaa, adduunyadan dhexdeedaan ugu gargaaraynaa. Wa yowma maalinna waan u gargaaraynaa yaquumu alashhaadu, markhaatiyaalku ay istaagi doonaan. Yowma maalin weeye laa yanfacu uusan waxba taraynin oo addaalimiina, ardaal iyo gaalo iyo mujrimiin, macdiratuhum cudurdaarashadoodu aysan waxba u tarayn hadday damcaan inay cudur daartaan, oo walahum ay leeyihiinoo allacnatu ay leeyihiin cudur maaragtay lacnad iyo naxariista ilaah oo laga fogeeyo. Walahum waxay leeyihiin suu'u daar, guri kan ugu xumaanta badan, wa huwa naar weeye, walciyaadu billaah. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alhudaa, hanuun baanu siinay. Wa awrathnaa waan dhaxashiinayoo banii Israa'iila, Israa'iil carruurtiisii, Yacquub carruurtiisii, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, kaasaa dhaxal loo siiyey. Hudan, kitaabkaasoo hanuunahoo liman aamana waatabaca, ninkii rumeeye ee raaca, iyo wadikra, kitaabkaasoo ah yacni maaragtay muxuu ahaaye xasuus ah liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Fasbir, sabir baa lay nebiga, ina wacd Allahi, eebbe ballankiisu xaqun waaye. Ballankii Ilaah kuu qaaday inaad adigu guusha ka helaysa gaaladoo ka gacan sarrayn doontaayey waa mid xaq ahoo maaragtay suganoo biyo kama dhibacaana. Wastakfir, u dhaafid dalaboo lidembika, dembigaaga Ilaahay u dhaafid weydii. Wasabbix, tuko, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa adoo ku ladhaysid, bilcashiyi, niska dambe, iyo walibkaari, subaxyaha hore. Ina aladiina wixii yujaadiluuna murmayey fii aayaati illaah, fii dafci aayaati illaah, aayaadka Ilaahay inay gaashaanka ku dhuftaan, bikayri sultaanin, iyagoon xujo haysanin, suldaankaasoo ataahum u yimid, in fii suduurihim, maa fii suduurihim, laabahooda gudahooda kuma sugna, ilaa kibrun, isla weyni maahane, wax kaleoo qalbigooda ku jiraa ma jiro. Maa hum ma aysan ahaaninoo bibaaliqiihi, kibrigaa kuwa gaadhaya iyo ulajeeddada ay hiigsanayaanna ma aysan ahaanin. Ee fastacid, magangal, billaahi, eebba ka magangal, innahu eebba huwa eebba assamiicu, alla maqla weeye addoommadu waxay ku hadlaan oo dhan, albasiiru, kii arkaya weeyaan waxay samaynayaan idaylkooda oo dhan. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmarin doonaa. Qisadani waxay maaragtay muxuu ahaa intaa hore waxay soo kala dhex gashay qisadii Nebiyullaahi Muuse. Marka Muuse qisadiisii bay haddana suuraddu dib ugu laabatayoo Ilaahay wuxuu siiyey Nebiyullaahi Muuse hanuun baa la siiyey, waxaa la dhaxashiiyey kitaabkii ahaa Towraad baa la siiyey, dhaxal iyo wiraasa kaasaa loo siiyey. Kitaabkaa wuxuu ahaa hanuun ciddii lagu soo dejiyey ee Bani Israa'iil ahaydee loo soo dejiyey, hanuun buu ahaa ninkii rumeeye ee raaca. Wuxuu ahaa waane iyo waxsheeg iyo caqli celin buu ahaa dadka indheergaradka ah ee aqoon-yahanka ahee maaragta muxuu ahaaye xaqa fahmay kuwaasuu u ahaa. Markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi sabir baa le, dul qaado, gegso, keligaa maaha, waxyaabo badan oo maaragta muxuu ahaaye ee adiga aad u malaynayso keligaa inay kugu kooban tahay oo culaysaa yaa lagula wadaagay. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lilrusuli min qablika, rusushii adiga kaa horraysay wixii iyaga lagu yidhi ba adigana lagugu yidhi. Haddii lagu yidhi waa beenaale, ama haddii lagu yidhi waa gabayaa, ama waa falfallow, ama waa saaxir, ama waa majnuun, ambiyadii kaa horraysayna saasaa la dhihi jiray. Marka waxa waaye waa inaad sabirtaa. Fasbir kamaa sabara ululcasmi, sida dadkii ululcasmiga ay u sabreen oo kale u sabir baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahna dembi dhaaf weydiiso. Marka ilaah dembi dhaaf weydiisada nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam macaani badan baa lagu fasiray. Wixii maaragtay intaan rasuul laga dhigay ka horreeyey taasaa lagu wadaa, wixii yaraayee maaragtay ka dhacaayey waa la dhihi karaa. Wastakfir lidembika, wixii yaroo khilaaful awla ah oo maaragtay nebiga ka dhacayna waa la dhihi karaa. Waxaa la odhan karaa wastakfir lidembika ummaddiisaaba loo jeedaa, isaga looma jeedo, isaga looma jeedo. Laakiin sideedaba wax alle ka soo hadhay oon maaragtay muxuu ahaaye aan wax ka dhacaynin maba jiraba. Marka Waxaa lagu yidhi nabiga Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Saa darteed baa wuxuu dhihi jiray: ayuhannaas, wardadow, anigu Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa waana u toobo keenaa maalin kasta 70 jeer ilaa 100 jeer. Buu nabigu Ilahay dembi dhaaf weydiisan jiray calayhi salaatu wasalaam, dembi dhaaf buu Ilahay weydiisan jiray. Kadalika markay soo degtay suuratu Nasri, markay soo degtay idaa jaa'aka nasru allah waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruu baa layihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilah dembi dhaaf weydiiso, ilaahna u tasbiixsoo huf baa la yidhi nabiga, wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Saa darteed baa nebigu Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi nis hore iyo nis dambe Ilaahay u tuko ama Ilaahay xus, Ilaahay xus. Marka haddii salaad lagu fasiro waxaa la leeyahay bilcashiyi walibkaar waa salaada maarata casarka iyo salaada subaxda wa. Labadaas salaadoodna wuxuu yidhi nebigu man salla albardayni dakhala aljanna, ninkii tukada labada qabow tukada jannuu gelayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laba salaadood oo qiimo badan wa. Kuwa aayaadka Ilaahay la dagaalamaaya ee dafcinaya ee maaragtay muxuuha iyagoon wax ay u haystaan oo daliilah ay u cuskanayaani jirin, laabahooda waxaa ku jira oo keliya kibir iyo isla weyni. Bar suuradda bilowgaada aan ku soo marnay maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Aayaad Ilaah qof ku dooda haddaad aragtid oo ka hor yimaada oo hor taagan, waa qof gaal oo kufriyey wa, cid kaleba maaha. Waxay u hayaan oo daliila ma jiro. Isla weynida iyo kibirkaana mid ay maaragtay ku gaadhayaan maaha ulajeeddadii ay ka lahaayeenoo aayaadkii Ilaahay in la hor joogsado, in la damiyo, in la dafciyaa maba gaarayaan buu yidhi Ilah subxaanahu wa tacaala. Waxay gaari karaan maaha. Walaqad waxaa dhab aataynaa inaan siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alhudaa, hanuun baa la siiyey. Wa awrathnaa waan dhaxashiinayoo banii Israa'iila, Yacquub carruurtiisii, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, hudan, isagoo kitaabkaasi uu hanuuni yahay libanii Israa'iil, wa dikraa, waano iyo wax sheeg uu yahay liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ahe waxgaradkaa. Fasbir, sabir baa lee dulqaado, ina wacda Allah, Ilaah yaboohiisu xaqun waaye uu kuu yaboohay inaad adigu guusha heli doonto. Wastakfir lidenbika, dembigaagana u dhaafi dalab. Wasabbix, ceebtir ama tuko, bixamdi rabbika, rabbigaa mahaddiisa adigoo ku ladhaysid, bilcashiyi, niska dambe iyo waalibkaari, subaxda, labadaba tuko. Ina aladiina wixii yujaadiluuna murmayey fii aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, bikayri sultaanin, xujo la'aan, kaasoo suldaankaasoo ataahum u yimid, in fii suduurihim maa fii suduurihim, laabahooda kuma sugna ilaa kibrun, isla weyni maahane. Maa hum, mana aysan ahaaninoo iyagu ma ayna ahaanin bibaaliqihi, kibirkaas ulajeeddadiisa iyo danta ay ka leeyihiin kuwa gaadhaya ma aysan ahaanin. Muqtadaha kibirkaas kuwa ay gaadhayaan ma aha, oo aayaadka Ilaahay in la dafciyo gaashaanka lagu dhufto. Fastacid haddaba, waxaa layihi nebiga magangal bilaahi, eebba ka magangal, min sharihim wa kaydihim wa qawaa'ilihim ka magangal Ilaahay. Innahu eebbe huwa eebbe alsamiicu alla maqlo weeye liaqwaali cibaadihi, albasiiru kii arkaya weeyaan biafcaalihim, eebbaa ka abaalmarin doona. Lakhalqu asamaawaati, cirar abuurkooda iyo walardi, dhulalka iyo akbaru ka weyn min khalqi annaasi, dadka abuurkooda waxaa ka weyn ciriya dhul oo la abuuro. Walaakina akthara annaas, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, sidaa maba ogaba. Wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa indhoole waa gaalkii, iyo walbasiiru arka waa mu'minkii, waaladiina kuwii nama sinna aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati, camalyaal wanaagsan, iyo walalmusii'u kuwii xumaanta samaynayay iyagana ma sinna. Qaliilan maa waxaa yar oo aad weliba u yar tatadakkaruuna intaad waantamaysaan. Wuxuu leeyahay ba subxaana wa tacaala, nimankii diidanaa waa laysa soo bixinoo waa laysa soo noolayn nolosha aakhare. Nimankii diidanaa baa waxaa Ilaahay leeyahay cir la abuuro iyo dhulal la abuuro yaa ka weyn bashar iyo bini aadan la abuuro.
Iyo bini aadan la abuuro waxaa ka weyn cir iyo dhul baa ka weyn. Marka axadka cir abuuray ee dhul abuuray ee awooddaas ee maaragtay muxuu ahaa leh, miyuusan soo celin karin bashar yar iyo bini aadan yaroo dhintay? Waa soo celin karaa Ilaah subxaana wa tacaala. Waa awooddeedu Ilaahay leh, laakiin dadka intooda faraha badani sidaa ma og. Awooddaas inuu Ilaah leeyahay kama warqabaan in badan oo dadka ka mid a. Midda labaad wuxuu yidhi Ilaah, qof indhoola ah iyo qof wax arkaya ma isku mid ba? Jawaabka qof kastaba waa sheegi karaa, waa cadde, waa maya, isku mid maaha. Qofka indhoolka waa gaalkii iska hagafsanaya oo mugdiyaalo dhexdood ku socda, mar madaxa ku dhufanaya derbi, mar madeenga ku dhacaya, mar bohol ku dhacaya, iyo qof maaragtay iftiin haysta, toosh wanaagsan oo badriyihiisu ay cusub yihiin haysta amuu soo jaajgareeyey oo wax alla wixii maaragtay quraanjadana xataa arkaya, wax kale iska dhaafe. Isku mid ma ah, isbaadi raacana ma ah. Kadalik qof mu'mina oo camal saalixa sameeyey iyo qof faajira ma isku mid ba? Isku mid maaha. Muqaaranada Qur-aanka isku mid maaha. Qof baariya oo Ilaah u dhega nugul oo xumaan oo dhan ka dhowrsanaya, wanaaggana ku dadaalaya inta karaankiisa, iyo qof macsiyadii iyo xumaantii iska dabaalanaya ma isku mid baa? Maya. Waxaa aad u yar intaad waansamaysaan buu yidhi Ilaah. La khalqu samaawaati, cirar abuurkooda, iyo waalardi, dhulalka la abuuro, iyo akbaru weyn min khalqi annaasi, dad in la abuuro, walaakina akara annaasi, dadka intooda faraha badani, laa yaclamuuna, sidaa ma oga agtarkooda, in yar baa og. Wamaa yastawii, ma sino, alacmaa araglaawe iyo walbasiiru arkay, isku mid maaha, waa mu'min iyo kaafirkii. Waaladiina kuwiina ma sinna aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati, camalyaal wanaagsan, iyo walalmusii'u kuwii xumaanta samaynaayey lama siman maaha, Ilaahay agtiisana kama sinna, inta wax garanaysa agtoodana kama sinna. Qaliilan waxa yar maa aad u yar tatadakkaruuna, inta aad waansamaysaan. Ina asaacata, saacaddii, la aatiyatun, mid imanaysa weeye, laa rayba, wax shakiya, fiiha, saacadda imaatinkeeda kuma sugna, walaakina akara annaas, dadka intooda faraha badani, laa yu'minuuna, ma rumaysna, bianna saacata aatiyatun, inay imanayso, laa rayba fiiha, shaki inuusan ku jirin. Wa qaala rabbukum, rabbigiinna wuxuu yidhi, udcuunii, ibarya, astajib, ajiibee, lakum idinka. Ina aladiina wixii yastakbiruuna ka santaagayey, iskala weynaa, can cibaadatii, baryadayda iyo aniga caabudidayda, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan, jahannama, naarta jahannamo la yidhaah, daakhiriina, ayagoo dar xumaysan bay geli doonaan. Allahu alle alladii macbuudkii weeye jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenka litaskunuu, inaad xasishaan, fiihi, habeenka gudihiisa, muruq iyo maskaxbaad ka raaxaysataan. Waannahaara, maalintiina Alla waa yeelay mubsiran, mid idin aragsiinayo oo isaga sababtiisaad wax ku arkaysaan. Waayo indhahan keligood waxba laguma arko, indhaha haddaan iftiin la qaabilinin waxba lagu arki maayo. Gudcu roobabaabeed oo maaragtay cirkii maqrib iyo maqjib uu isaga yimid oo meel saa loo taabto oo cirka ka bannaani aysan jirin, oo maaragtay mahiigaankii iyo maygii uu horayo, habeen mugdiyana ay tahay, waxba ma arkaysa. Markuu cirku hilaacaad waxoogaa dugdugi haddaadan tooshiya wax kala wadanin. Marka indhaha waxaa lagu arkaa sidoo iftiin in la qaabiliyo. Ina Allaha eebana laduu fadlin, alla deeq u saaxiiba weeye, cala annaasi, dadka dushooda uu u deeqo, walaakina akara annaasi, dadka intooda faraha badani, laa yashkuruuna Allah, eebba kuma shukrinayaan nicmooyinkiisa. Saacaddu way imanaysaa, waana shaki la'aan. Dadka mu'miniintaana way ku talagashan yihiinoo way og yihiin, wayna u dadaalayaan, laakiin dadka intooda faraha badani maba rumaysnaba, maba rumaysna xataa. Talagal baad sheegaysaa, ma rumaysna. Waxaa la yidhi nebiga waxaad ku tidhaahdaa uunkayga addoommadayda, war rabbigiinnu wuxuu idin leeyahay ibarya, waan idin aqbalaya, ibarya, waan idin aqbalaya. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Aniga ibarya, Aman yujiibu almudara idaa dacaah, qofka markuu dhibaataysan yahay ee uu baryootama yaa aqbala oon Alla ka ahayn subxaanahu wa tacaala? Waa ma jira we, ma jira. Marka aniga i barya, kuwa baryadayda diiday buu yidhi lah oo ka santaagay oo iskala weynaaday, kuwaasi naarta jahannamo la yidhaahay geli doonaan iyagoo dullaysan oo darxumaysan yay naarta geli doonaan. Markaasaa Ilaah subxaana wa tacaala awooddiisa haddana yuuna tusiye iyo weliba nicmooyinka aynaan dareensanayn ee Ilaahay noo galay. Waxaa ka mid ah habeenkii baa ka mid ah. Habeen hadduuna jirin oo iftiin joogto ahuunay tahay maalin ah, waxa weeye hurdo ma aadan maaratay, ma aadan bogateen, mana aadan raaxaysateen, xididahaaga iyo maskaxdaaduna marna ma ayna nasateen, marna ma ay nasateen. Laakiin hadda markii habeen ay noqoto oo Ilaahay mugdi uu ku dado koonkan oo dhan, mugdigaa lagu dado, qofkii waxaa u suurtagelaya inuu intuu gogashiisa galo, gurigiisa soo xidho, gogashiisa deedna intuu galo si fiican inuu u raaxaysto oo hurdo uu bogto. Taasaa u suurtagala, waa nicmo Ilaahayna siiyey. Maalintii soomaa habeen uun joogta hadday ahaan lahayd, seebaa wax ku qabsan lahayd? Waxba ma arkaysid, ilaa in la shaqaystaa la rabaa oo nolol la raadiyo. See baad ku shaqayn lahayd? Waa maya. Marka maalintiina waxaa nalooga dhigay iftiin, meel walbaad arkaysa, intay ishaadu qabanaysaad arkaysaa, ishaadu intay qabato yaad arkaysaa, wixii ku dhibi lahaa waad iska arkaysaa, waxaad u baahan tahay baad arkaysaa. Ilaahay waa Alla deeq u saaxiib ahoo addoommada aad ugu deeqa, laakiin addoommada intooda badani Ilaahay uma shukrinayaan, wayba ka kufriyeenba, waxay Ilahay u shukriyaan iska daaye. Waqaliilu min cibaadiya shakuur, in yar baa ii shukrinaysuu yidhi lah, in yar yaa ii shukrinaysaa buu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala. Ina saacata, saacaddii, la aatiyatun, mid imanaysa weeye, laa rayba, wax shakiyana, fiiha, saacadda imaatinkeeda kuma jiro inay imanayso. Walaakina akara annaas, dadka intooda faraha badan, laa yu'minuun, maba rumaysnaba. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin baa wuxuu yidhi, udcuunii, ibarya, astajib lakum, waruun idin aqbalaya. Aniga ibaryuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Maxaad maaragtay u baahan tahay? Ma nolol baad u baahan tahay? Haa, ibari aniga. Hay'ad iyo wax Alla ka soo haray iyo addoommo intaad meeshaa iska dhigto, aniga keligay ibari, waa ku aqbalaya. Dayib, haddaad caafimaad u baahan tahay, aniga ibari. Col hadduu ku haya, aniga ibari, aniga ibari. Carruur la'aan hadday ku haysa, aniga ibari. Wahaluma jara, anaa idin aqbalayuu yidhi Ilah subxaana wa tacala. Waa ballan Eebba noo qaaday. Markii laga leexday waddadii markii laga leexday, markaasaa deedna maaragta muxuu ahay jaf jaf la galay, madeenge iyo qodax iyo qarjaf markaasaa la galay, iyo musmaar iyo quruurad. Ina aladiina waxa yastakbiruuna, ka santaagaya, can cibaadatii, aniga baryadayda iyo caabudidayda, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan jahannama, naarta la yidhaahdo, daakhiriina, ayagoo dullaysan oo darxumaysan. Allahu alle aladii macbuudkii weeyaan jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenka litaskunuu fiihi, inaad xasishaan habeenkii ood raaxaysataan, wannahaara buu idin yeelay maalinta mubasira, kii idin aragsiinaya. Ina Allaha Eebbe laduu fadlin, dheeraad iyo deeq Allahu saaxiibka wey, cala naasi, dadka uu korkooda u deeqo. Waxaanoo nicmahoon sheegayno ma innaga Ilaahay weydiisanayso? Ilaahay iskagama kaana siinin. Walaakina akara annaas, dadka intooda faraha badan, laa yashkuruuna Allah, Eebbe u shukrin maayaan. Daalikum kiina almushaaru ilayhi ee lagu farfiiqayo, alsaanicu lihadihi alashyaa, arrintaas sameeyey, Allaahu waa Allaha macbuudka ee xaqa, rabbukum waa khaaliqiina weeyaan, khaaliqu kulli shayin, wax kastaba Allihii abuuray wey, wax kasta waa khaaliqu kulli shay, wax kasta, wax kastuu Ilaahay abuuraya subxaana wa tacala uu abuuray. Wax kale oo makhluuqaadka wax kulana ma jiro oo Ilaahay ka soo haray. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa kuusan jirin weeye, ilaa huwa, Eebba maahane. Fa annaa sideeba tu'fakuuna tusrafuuna cani ilxaq, war xaqa sidee laydinka leexiyey? Kadalika kamaa surifa haaulaa, sida kuwaa looga leexiyey ahlumakaa Unbaa yu'faku loo leexinaya aladiina wixii yu'faku looga leexiya aladiina wixii kaanuu ahaadeen biaayaati illaahi aayaadka Ilaahay yajxaduuna kuwa diida. Nicmooyin kale haddana Allaahu alle alladii allihii way jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka qaraaran sugnaan buu idinka yeelay. Waxaa kaloo idinka yeelay kifaaya, mid idinku filan, axyaa'an wa amwaata. Alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an wa amwaata. Haddii la nool yahay dhabarkeedaa lagu nool yahay, haddii la dhintana uurkeedaa la gelayaa. Dadka hadday nool yihiin way ku filan tahay, dhabarkeedu waa ku filan yahay, haddii la dhintana gudaheedu waa ku filan yahay. Qaraara. Waasamaa'a cirkiina waxaanu ka dhignay buu yidhi eebba binaa'an dadmo yaanu ka dhignay, sida guri la dhisay oo kaleoo saanqaaf kore loo sameeyey oo kaleaan ka dhignay. Haddii maaragtay dhulku uu dhisnaan lahaa cirkana qaawanaan lahaa, balka warran samaba aysan jirteen, lama noolaan kareen. Guriganoo hadda aan saqafkan lahayn ma lagu noolaan karaa? Laguma noolaan karo. Dayib, marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waxaanu ka yeelay dhismo maaragtay muxuu ahaye dad maanu ka dhignay. Wasawarakum, Ilaah baa idin suureeyey, fa axsana waa wanaajiyeyoo suwarakum suuradiinnana Ilaah waa qurxiyey waa wanaajiyey oo qaabkaas quruxda badan ee Qur-aanku uu ka sheekeeyey, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiima, kaasaan maaragtay Ilaah idinku suureeyey buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Xubnihii oo isu wada dheelli tiran iyo wixii oo isu wada cadloomaya kaasaa Ilaahay abuuray oo wax ka dheeri jirin. Labadii dhegood waa siman yihiin, labadii indhood waa siman yihiin, labada gacmood, labada lugood, wahlu majar, xubnihii oo dhan baa la simay. Warasaqakum, waa idin dhuuni siiyey, min altayibaati, waxyaabaha wanaagsan, waxyaabaha fiicanna waa nagu dhuuni siiyey. Waad aragtay xayawaanka kale cawskaas iyo geedahaasay daaqaan, weliba afkay haddana ku daaqaan, laakiin bini aadamka sida Ilaahay u karaameeyey, walaqad karramnaa banii aadama, se loo karaameeyey. Beriisaad soo gadanaysaa, markaasaad hilib soo gadanaysaa, markaasaa waxaad soo iibsanaysaa xawaajigii lagu dari lahaa, markaasaa waxaasoo dhan intaad isku darto ood isku waxayso yaa deedna carafta keliya ee ka soo kacaysaa qofkii meeshaa mara sangaalluhu ka soo dhacaya. Daalikum kiinaas arrimahaas sameeyey Allahu alla weeye, rabbukum rabbigiinna weeyaan. Fatabaaraka allaahu, alla yaa kor ahaaday, Allah khayrkiisu badnaaday, allihii rabbulcaalamiina caalamka oo dhan rabbiga u ahaayee isagu abuurtay ee milkiya ee maamula ee ku tasarufa. Huwa eebba alxayu, alla nool weeyaan, noloshiisu meelay ku dhammaanaysa ma jirto, meel ay ka soo bilaabatayna ma jiro. Wax caqligeennu uu gaadhi karaba arrintaa maha. Nolosha eebba meel ay ka soo bilaabatay oo laleeyahay taariikh hebel bay soo bilaabatay, yah ma jirto. Meel ay ku idlaanaysana sida nolosheenna oo kale ma jirto. Waa nolol marka abadiya wa. Laa ilaaha ilaah macbuudun oo lagu caabudo bixaqin, xaq lagu caabudaana kuusan jirin weeye, ilaa huwa eebba maahane. Samo iyo dhul cid lagu caabudo oo cibaado mudan oon alla ka ahayni ma jira subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi ilaah haddaba hadday saa tahay fadcuuhu, allaha keligii ah ee nool ee noloshiisu meelay ka soo bilaabatay iyo meelay ku dhammaanaysa midna aysan jirin, allaha caabuda oo barya oo gargaar weydiista, mukhlisiina idinkoo u badhaxtiraysiin lahu eebbaaddiina, cibaadada u badhaxtiraysiin. Alxamdu mahad lilaahi eebbayaa iskale, allihii rabbi alcaalamiina caalamkao dhan rabbiga u ahaa. Waxaad aragtay oo nicmaa iyo waxaad aragtay oo deeqa iyo waxaad aragtay oo gallada na siiyey. Daalikum kiinaasi alsaanicu lihadihi alashyaa Allahu alla weeye rabbukum rabbigiin weeyaan. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudaa kuusan jirin weeye ilaa huwa eebba maahane. Ee fa oo adeecdaan oo caabudaan oo ka cabsataan maxaa idinka leexiyey? Kadaalika saas oo kale sida kuwaa loo leexiyey unbaa yu'faku loo leexinayaa aladiina wixii kaanuu ahaayeen biaayaati illaahi aayaadka Ilaahay yajxaduuna kuwa diida. Kuwaas iyagana Saasoo kalea loo leexiyey, shaydaan baa duufsaday. Allaahu alle alladii macbuudkii wey jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka qaraaran sugnaan idinka dhigay, waasamaa'a samadana idinka dhigay, binaa'an dadma idinka dhigay, oo wasawarakum idin suureeyey, fa axsana wanaajiyeyoo suwarakum suuradiinnana wanaajiyoo suurada quruxda badan idinku abuuray, warasaqakum idin dhuuni siiyey min altayibaati waxyaabaha wanaagsan. Daalikum kiinaas allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiinna weeyaan. Fatabaaraka allah, alla yaa kor ahaaday, allihii rabbulcaalamiina caalamka oo dhan rabbigiisa ahaayee maamulaya ee milkiya ee ku tasarufa. Huwa eebba alxayo alla nool weeyaan, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa kuusan jirin weeye ilaa huwa eebba maahane. Allaha aan dhimanayn unbaa cibaado mudan. Noloshiisuna meelay ka soo bilaabatay ayna jirin, meelay ku dhammaanaysana ayna jirin. Qof taariikhdiisa la og yahay, wakhtigii uu dunidan ku soo biiray la og yahay, qofkaasi mahmaa kaana darajadiisu meel kastaba ha gaadhay cibaado maba mudnaba. Marka hadday saas tahay, malaa'igta waa la og yahay, basharkana waa la og yahay, jinnina waa la og yahay. Marka kulligoodba cibaado ma mudna ee fadcuuhu allaha caabuda oo allaha barya, mukhlisiina idinkoo badhax tiraysa lahu eebba addiina cibaadada. Alxamdu mahad lilaahi ayaa allayaa iskale, allihii rabbi alcaalamiina caalamka oo dhan rabbiga u ahaayee intuu abuurtay ee haddana maamula ee haddana ku tasarufa ee haddana waxaad aragtay oo nicmo iyo waxaad aragtay oo gallada iyo waxaad aragtay oo deeqa haddana u sameeyey. Allahaasaa alla ilaahay mahad mudan fi dunyaa waalaakhira, labaduba isagaa mahad mudan. Wallahu aclam.